Dowladda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta soo dhaweeyay doorashada uu ku guuleystay madaxtinimada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sida faahinta warkaan magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo halka Somali Channel uga soo warama.
Xilli ay madaxda siyaasiyiinta iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si weyn ula socdeen tartanka doorashada xilka madaxtinimo ee ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa waxaa kolka ay doorashadu soo gabagabowday durbaba war saxaafadeedyo lagu taageeraya looguna hambalyeynaya madaxweynaha doorashada ku guuleystay ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada codeeyaba soo kala saaray madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan ayaa isna hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Puntland.
Waxaan u hambalyeynayaa reer Puntland, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay Cabdiweli, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore oo si sharaf badan uga tegay xilka una aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashada. Waxaan mudan iyaguna bogaadin beesha caalamka oo aada uga dhex muuqatay broseska.
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho intooda badan kolka aad gaartid hoteelada waaweyn ee Muqdisho aad arkayso iyagoo shaashadaha si weyn kagala socda doorashada, ayaa kolkii ay soo gabagabowday doorashadu waxa ay Somali Channel kaga warbixiyeen dareenkooda ku aadan doorashadan ka dhacday Puntland.
Xildhibaan Bashaar Cabdiri ah, gudoomiye ku-xigeenka guddiga gaadiidka xilkii dhulka, waxaan hambalya aan leeyahay u hambalyeynayaa Cabdiweli Cali Gaas oo ah ra'iisul wasaarihii hore xukuumaddii Soomaaliya ku meel gaarka ka soo shaqeeyey oo si fiican u naqaano. Hambalyaan leenahay.
Cabdiweli Maxamed Gaas waa soo dhowaynaynaa.
Dowlad goboleedka Puntland oo si sharaf leh oo dimuqraadiyada u doortay hoggaankii u noqon lahaa madaxweynihii dalka oo ah ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Badbaado, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay guul iyo dowladda Puntlandba guul, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u aragnaa doorashada ka dhacday Puntland maamulkeeda ay isdooranayeen doorasho xur ah oo xaq ah.
Marka waxaan dhihi lahay Cabdiweli Cali Gaas kii lagu dego oo daadihiyo Allah nooga dhigo dalkeen iyo dadkeen.
Doorashada Puntland eed iyadan ka faraxsagna, madaxweynaha cusub oo la dooraday eed iyadan ka faraxsan.
Ra'iisul wasaarihii hore Mudane Cabdiweli Cali Gaas oo ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ee xilligii dowladdii Sheekh Shariif, waxaan leenahay hambalyo, waan soo dhowaynaynaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.